Muuqaalkan yari waxa uu muujinayaa askarta Ruushka oo tababaranaysa xilli ay safar yihiin kuna sii jeedaan gudaha dalka Ukraine. Waxaa saarnaa cod ka imanayay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: wiilashayada uguma dirin dalka Ukraine inay ku dhintaan sida askarta Yukraaniyiinta oo kale oo inta loo soo dhiibay qoryo reer galbeedka laga soo bariyey iyagoo aan wax tababara qabin la keeno jiidda hore. Waxa uu yidhi madaxweyne Vladimir Putin, wiilashayadu waa kuwo tababaro ku filan qaba, weliba inta ay sii socdaanna ma aha kuwo baabuurta goobaha furinta lagu geeyo iska fadhiya, waa kuwo sii tababarta. Fiidiyowgan ay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku ayaa ina tusaya askartii Ruushka ahayd oo ku sii jeeda Ukraine haddana tababarkoodii sii wata. Indhawaalaba madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku feegnaa ugu soo gabagabayn lahaa dagaalka daba dheeraaday ee ka socda Ukraine. Maalinba ta ka dambaysana waxa uu amraa ciidamo hor leh iyo hub cusub. Sida inoo muuqata hadalka madaxweyne Vladimir Putin waa mid saxa, waxaana inoo muuqda askartii oo diyaarsan, soconaya, haddana tababaranaya. Muuqaalkan markii loo bandhigo ciidamada Ruushka ah iyo weliba hadalka madaxweynaha oo la socda, waxaan shaki ku jirin inuu u noqonayo dhiirigelin. Sidoo kale ciidamada ka soo horjeeda ee Yukraaniyiintana uu ku noqonayo niyad jab aad u weyn. Daawadayaal, odayga Putin way ka go'an tahay markan inuu Ukraine ka adkaado. Adigase ma kula muuqataa sidaa? Fadlan aragtidaada qaab commentiga nagula wadaag.